Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Soyal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Warka waxaa halkaasi toos idinkala socodsiin doona anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay hubiyayaal lagu garaacay xaafada u dhow xarunta Xalane. Dhalinyarada magaalada Caabudwaaq oo agab caafimaad gaarsiiyey xarunta taliska booliiska ee degmada Caabudwaaq. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo yeeshay kulan lagu xoojinayo amniga gobolka Mudug. Dadka deegaanka Landheer ayaa beeniyey heshiis la sheegay in shalay laga gaaray deegaankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dahar oo ku eedeeyey maamulka uu ka tirsan yahay ee Puntland in ay rasaas ku garaaceen hooyooyin. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Hindiya oo joojisay tallaalkii ay u dhoofinaysay wadamada kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Haatanna u diyaar garoob ayagoo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan. Haddaynu ku bilowno, hubiyayaal lagu tuuray xerada Xalane xaafado u dhow ayaa waxaa kasoo gaaray dhimasho iyo dhaawac kala duwan, sida warkaasi uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Anshax.
Hoobiyeyaasha oo jugtooda laga maqlayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhaceen xaafadaha Absiiska oo u dhow xerada Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Gabiyow, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in ilaa afar hoobiye ay soo dhaceen, isla markaana mid ka mid ah hoobiyeyaasha uu ku dhacay guri ay degganaayeen dad shacab ah. Mid ka mid ah dadka xaafadaha ay hoobiyeyaashu ku dhaceen ayaa sheegay in uu u geeriyooday walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Aamiin iyo cunug uu dhalay, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad ilaa shan ruux oo kale. Ka sokow dhaawaca iyo dhimashada ay geysteen hoobiyeyaashii ku dhacay xaafadaha u dhow xerada Xalane ayaa waxaa burbur xooggan soo gaaray guryo jiingado ah oo hoobiyeyaashu ku dhacay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegay xaafadaha ay hoobiyeyaashu ku dhaceen, waxaana dadka ku dhaawacmay la geeyay isbitaalka magaalada Muqdisho si loo daaweeyo. Xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii la soo dhaafay deganaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waana markii labaad oo hoobiyeyaal lagu weeraro xerada Xalane inta Muqdisho ay joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhowr jeer ayaa weeraro hoobiyeyaal ah waxaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xerada Xalane, waxaana mas'uuliyadda weerarkaas sheegtay Al-Shabaab, iyada oo dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay ay yihiin dad shacab ah.
Dhalinyarada Caabudwaaq ayaa agab caafimaad ah oo looga hortegayo cudurka halista ee COVID-19 waxa ay gaarsiiyeen xarunta taliska booliiska ee degmada Caabudwaaq. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Mahad Bashiir Xilif.
Dhalinyarada Caabudwaaq oo ka duulaysa xaaladda caafimaad darre ee COVID-19 ay ku hayso degmada Caabudwaaq ayaa waxay maantayto qalab caafimaad oo u badan faradhaq waxay gaarsiiyeen taliska booliiska ee degmada Caabudwaaq. Haan weyn oo loogu talagalay inay ku faradhaqdaan dadka adeega usoo doonanaya taliska iyo weliba agabkii kale oo u badan shaambooyin ayay gaarsiiyeen dhallinyaradani, iyadoona ay ku wareejiyeen madaxa caafimaadka iyo madaxa wacyigelinta ee degmada oo halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo kusii wareejiyey taliska booliiska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada Faa'id Cabdirasaaq, isagoona sheegay muhiimadda ay u leedahay badqabka bulshadani iyo in si wadajir ah looga wada qayb qaato si loo xakameyn lahaa caabuqani.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh halkaan iskugu kaaya keenay maanta. Waxaa maanta halkaan anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Caabudwaaq aan ku wareejinnay saraakiisha caafimaadka degmada shaambooyin, agab caafimaad oo farxalka qaybta nadaafadda sida shaambooyin, haantaan dambe oo inii muuqata oo loogu talagalay in lagu farxasho. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha bahda caafimaadku markay ku wareejiso saraakiisha booliska in arrintan aan la dayicin oo agabkan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto, maxaa yeelay haddii laga faa'iidaysto dadkii dhallinyarada ahaa oo keenay waxay u noqonaysaa niyad wanaag.
Saraakiisha caafimaadka ee degmada ee halkaasi ku sugnayd ayaa iyaguna uga mahad celiyey dhallinyarada, waxayna sheegeen in howlaha dardargelinta ah ee kahortagga COVID.
Uu ka socdo degmada.
Waxaad moodaa bulshadu hadday baraarugto oo ay muxuu ahaa isku daydo inay wax qabsato, inay wax qaban karto. Dhallinyarada Caabudwaaq oo guddoomiyahoodu horkacayo waxay isku dayeen inay agab caafimaadka ka mid ah, sida shaambooyinka, jeermis dilaha oo alaabtan faraha lagu dhaqda ah, haantan gadaashayada ka muuqata oo lagu falxalanhayo, ayay maanta nagu wareejiyeen. Annaguna arrintaas waxaanu garannay, maadaama ciidanku ay yihiin kuwa ugu horeeya ee wax walba ama bulsho walba ku muxuu ahaa la kulmaya, inaannu ayagana ku wareejinno. Waana ku wareejinnay, gacantoodaana gelinnay, ayaguna waa naga guddoomeen. Waxaana kula talinaynaa ama kula dardaarmaynaaba qof kasta oo ka mid ah muxuu ahaa booliska iyo saraakiisha inay ayaga laftigoodu tusaan bulshada inay diyaar u yihiin, inay afkii xirteen, inay gacmihii dhaqdeen.
Saldhigga booliiska baahida loo qabo agabkan caafimaad ka hortagga caabuqa coronavirus. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaana laku wareejiyey agab loogu talagalay ka hortagga caabuqa coronavirus, sida haanta weyn ee farxalka iyo bahalada jeermis dilaha ee lagu farxasho ee shaambooga, kuwaasoo loogu talagalay ka hortagga caabuqan. Run ahaantii agabkaani maantayto waxaa la wareegay saraakiisha saldhigga booliiska. Waxaan ka codsan lahaa saraakiisha in agabkan loogu shaqeeyo sidii loogu talagalay.
Ugu dambeyntii, taliyaha booliiska ee degmada Caabudwaaq Farxaan ayaa waxa uga mahadceliyey dhalinyarada qalabkani ay soo gaarsiiyeen, asagoona sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga wada qayb qaato horumarka degmada, hadday noqoto dhinaca ammaanka iyo weliba caafimaadka.
Bacdalsalaan, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dhallinyarada oo aadka isku xilqaanto oo saldhiggan Caabudwaaq la shaqaysto, derbigan hataa naga dambeeya dhistay, oo maanta noo keenay. Laba face bay noo yimaadeen. Labada face waxay noo keeneen face maskan aan wadanno hadda annaga, iyagaa noo keenay. Maantana waxay nagu wareejiyeen qalabkii falaxalka oo aad loogu baahnaa oo saldhiggu aad u baahan, maadaama saldhiggu loogu adeego bulshada degmada Caabudwaaq. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo wasaaradda iyo dhallinyaradan 120-ka oo degmadan Caabudwaaq ka shaqayso, aad iyo aad kolba booliiska ula shaqaysa. Wax kale oo degmadaanoo marka laga reebo wariyayaasha, wax kaloo la shaqeeya ma arko.
Dhalinyarada degmada ayaa waxay dadaal ugu jireen maalmihii u dambeysay sida ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen xakameynta caabuqani COVID-19 oo halakeeyey in badan oo ka mid ah Soomaalida iyo caalamka kale, maalmihii u dambeysayna si weyn ugu fidayey gudaha degmadani Cabudwaaq. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa kulan looga hadlayo xoojinta amniga ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay amniga gobolka Mudug, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana Hotel Five Star. Kulankan oo daba socday kulamo horey uga dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaa oo lagu xalinayay colaadihii dhowaan ka dhacay bariga gobolka Mudug, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuuryare, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba guddigii nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Markuu soo ilaaday kulankan looga hadlayay amniga, islamarkaana lagu jeexjeexay qodobo dhowr ah oo amniga la xiriira, waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kaa oo ka warbixiyey qodobadii lagu heshiiyey.
Dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, in xabadda la joojiyo, waxaana loo xilsaaray guddi mucayan ah. Labo, in ciidanka isku dhafka ah si wada jir ah loo howlgeliyo si ay uga shaqeeyaan nabadeynta shacabka, waxaana loo xilsaaray maamulka gobolka Mudug oo labada dhinac ah. Saddex, in saddexdii nin ee ku dhimatay Burraas laga bixiyo mag buuxda, laguna bixiyo muddo 3 bilood ah, qiimaheeduna uu yahay $300 hashiiba. Duugtii iyo qoryihiina waxaa looga ballamay in lagu bixiyo muddo 10 cisho gudaheed ah. Afar, damaanadda iyo dabagalka waxaa qaadaya madaxda maamulka maamulada gobolka Mudug oo labada dhinacba ah. Shan, arrintii dadkii ku dhintay magaalada dhexdeeda waxaa looga ballamay In laga wada hadlo 4ta bisha afraad 2021da si loo soo afjaro. Lix, ciddii hadda kadib geysata dil ama dhac waxaa lagu heshiiyey in ciidanka federaalku soo qabtaan si dembigiisa loogu qaado.
Dhanka kalena, duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuuryare ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Shir isdaba joogtay ee shirkii koowaad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, madaxtooyada Puntland, oo loogu wada hadlayay dhacdadii ka dhacday Boqraas. Shirkii labaadna maanta lagu qabtay Hotel Five Star inay ku soo gabagabowday sida uu u akhriyey Xabiib. Aad iyo aad baan odayaasha kaga mahad celinaynaa waqti ay geliyeen nabadda iyo juhdiga. Ka maamul ahaanna waxaan qiraynaa in qodobada halkaa laga meeriyey lagu heshiiyey, maamulkana goobjoog u ahaa, qalqaalada iyo gogasha la isugu imaanaya maamulka uu daba taagnaa, dhammaan qodobada halkaa lagu xusana sida ay yihiin maanta in lagu heshiiyey.
Maantay kowta Ilaahay goobjoogga nooga dhigay baanu ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay qisaasna gaarto oo ay ku koobnaato qofka falka geystay. Waxaan rajaynaynaa wiilka hashiisa doonan la oo jidka ka soo noqonaya inuu gudbo oo ka soo kaxaysto meesha uu doono. Waxaan rajaynaynaa ninka abaartu ay ku hayso meel aan doog lahayn oo cabsida u fadhiya meel doog ka jiro inuu soo daaqo. Waxaan rajaynaynaa wanaaggii iyo walaalnimadii dadkaani lahaan jireen oo annagu aanu soo gaarro ku caqlisannay oo isdhexgalka iyo iskaalmaysiga iyo waxwada cunka iyo sharafka ahayd dadku si anaga ay u wanaagsanaayeen, Ilaahay inuu soo celiyo oo maanta arrintaana ay u noqoto furo fiican.
Maxamed Cabdulaahi CD, telefishinka caalamiga Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Dadka deegaanka Landheer oo ah deegaan hoos taga degmada Cabudwaaq ayaa beeniyey is-afgarad la sheegay in shalay laga gaaray khilaaf ka jiray deegaankaasi. Xilli shalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo dhaqanka deegaanada Xeraale iyo Caabudwaaq ay sheegeen in heshiis horudhaca laga gaaray murandhuleed ka taagnaa deegaanka Landheer ee hoos tagta degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey qaar ka mid ah dadka deegaanka oo soo booqday telefishinka Sooyaal, iyagoona sheegay in aysan arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaasina aan laga gaarin wax heshiisa. Maxamed Sheekh Warsame oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa isaguna ka hadlay arrintaasi.
Waxaan rabay halkan inaan kaga warbixiyo arrin aan aada ula yaabnay, baraha bulshada aan ku aragnay, goobjoogna aanu ahayn. Arrintaas waxay ahayd toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray muranyo ka jira deegaanka Laandheer oo dhul la isku qabsaday iyo duulaamo iyo baabuuro iyo adigu waxyaalo noocaasa maaragtay ka jiray. Arrimaha noocaasa reer Laandheer ayagoo nabad raadinaya, nabadda jecel, darisnimada, walaaltinimada intaba tixgelinaya, waxay dhigeen gogol nabadeed oo ay ku baaqeen. Gogashaas waxaan u dhignay beesha Direed oo aan walaalahaya dariska nahay. Waxaa yimid gogashaas dad ka socda ee maamulka Galmudug, wasiiro sheeganaya, xildhibaano sheeganaya, isima sheeganaya, kasoo kala jeeda Caabud Waaq iyo Xeraale. Waxaa dhacday bacdalqado ama martiqaadka bacdi in halkaas sawiro la iskaga soo qaaday, laga hadhadlay, sawiro la iska qaadqaaday dadkii qabiilaadka ahaa oo dhibku dhex yaalay oo ayagu xalka u baahnaa arrimahoodii oo aan la faragelin ama aan laga wada hadlinna in laga soo dareeray oo qolo walba Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Dhusumrey meeshii ka timid ay aaday sawiradaas markay isu sawireen halkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha amniga oo joogay, ayaga taliyaasha booliska waa nala joogeen, xaaladdana way ogaayeen, markhaati bayna u ahaayeen. Waxaa dhacday halkaas inay wada hadleen labadii qabiil oo qolana gogasha dhigtay, qolana ay u timid. Halkaas waxaas afgarada kama dhicinin, wax heshiiso kama dhicinin, wax xataa ballan dambe ah kama dhicinin. Hadalkii halkaas ka dhacay wuxuu ahaa mid aan la iskugu garaabin.
Laguna kala tegay buu ahaa oo gogashii lagu kala kacay. Waxaan marka la yaabanahay inaan aragnay baraha bulshada in lagu faafiyey. Waxaanu soo heshiisiinay Laandheer, waxaanu soo heshiisiinay dadkii halkaa wada deganaa, waxaan soo heshiisiinay Dir iyo Mareexaan, arrimaha noocaas. Arrintaas waxaan leeyahay arrin saxa ma ah. Annakaa goobjoog u ahayn, annakaa nabadda jecel, annakaa maalkayagii ku bixinay, annakaa xoolahayaga u qalnay inaan nabad helno, dhinac walba nabad ka helno, deriska ka helno, walaalahayaga ka helno. Laakiin kama muuqanin dadkii meeshaas yimid dad ayagu nabad hogaaminaya, dad igu sawir ah bay annagu u aragnaa arrintaas. Igu sawirna maalin walba waa waxa dhibaatada Soomaaliya dhex taalla iyo Galmudug dhex taalla, waa igu sawir.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dahar ee ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay maamulka Puntland rasaas u adeegsadeen hooyooyin. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlayo rasaastii loo adeegsaday hooyooyinka.
Ugu horeyn waa salaamaya xildhibaanada golaha. Bacsalaan, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id oo aan uga hadlayno arrima 24-kii saac ee u dambeysay social mediaha si weyn u haystay, kuwaas oo badiyey, kuwaas oo dhaliyey hadalhayn aada u fara badan, meel badanna gaadhay. Arrintaas oo aan runtii aada iyo aad uga xunnahay una cambaareynayno wixii shalay ka dhacay degmada Dhahar, oo aan ahayn wax lagu yaqaan reer Dhahareed, oo ahaan jiray dad nabadeed, oo ahaan jiray dad aada iyo aad u jecel dowladnimada iyo horumarka, aada iyo aad u taageera ahaan jiray. Wixii shalay ka dhacay Dhahar ma aha waxaan ku faraxno. Markaan laba qodob u kala qaado, runaantii marka aan ku horeeyo qodobkii ahaa booliisku qodobka ku kaceen, aanu in badan waxa weeyaan aan ka howlgallay ama saan isku daynay in waxa weeyaan sidaa laga daayo, ma aysan dhicin. Oo waxa weeyaan shalay aad baan uga xunnahay in hooyooyin iyo waxa weeyaan dad shacab oo mudaharaadaya loo adeegsaday xabad nool nool. Runaantii taasuna waxay arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay. Sidoo kaleeto shacabkii iyaguna mudaharaadayena iyaguna waxay ku kaceen waxaan wanaagsanayn. Arrintana waanu ka xunnahay. Annagu haddaan nahay maamulka degmada Dhahar, waxaan nahay maamul Puntland ah. Puntlandna waa Soomaaliya. Annagu kama soo horjeedno horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeyaan ku dhaqaaqayso. Annagu kama soo horjeedno. Waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno sidii waxa weeyaan Soomaaliya horumar gaari lahayd. Ummad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaaliyana waxa weeyaan midnimadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda ayaanu jecel lahay. Waxaa ka muuqanaysay shalay waxa weeyaan shacabku inay u arkayeen waxa weeye maamulka degmada iyo gobolka iyo waxa weeyaan ciidamadii booliska ahaaba in waxa weeyaan ay yihiin dad qarandumisa, ay yihiin dad soo dirsaday, ay yihiin waxa weeyaan dad aan ka shaqaynayn horumarka iyo waxa wanaagga ummadda Soomaaliyeed inay aysan ka shaqaynayn. Laakiin sidaa maaha. Booliskana waxaanu ku cambaareynayna waanu aad iyo aad uga aan xunnahay in waxa weeyaan shacabka waxa weeyaan loo dhibrin karay oo waxa si kale wax loogu sheegi karay, waxaan loo qaboojin karay baa waxa weeyaan baa aan wanaagsanayd. Laakiin taasina ma aysan dhicin. Waxa weeyaan dad shacaba oo kacsan oo xamaasadaysan oo waxa weeyaan haddana loo adeegsaday xabad waxa nool nool, aad iyo aad baan uga xunnahay runaantii. Waxaan shacabka reer Dhahareed doonaya inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaaniin horumarka degmada, ayna waxa weeyaan hantideena guud iyo waxa weeyaan waxa inaga wada dhexeeya oo waxaan reer Dhahareed wada leeyihiin aysan ahayn wax si gooniya waxa maamulka u leeyahay aanay ahayn, ee waxa weeyaan hantidu tahay waxa weeyaan saldhigyada iyo waxa xarumaha dowladda hoose iyo waxa weeyaan maamulnimaduba dowladdu ay waxa weeyaan ay inaga wada dhexeyso. Laakiin uusan qofka markaa jegada joogaa aysan ahayn wuxuu gooni u leeyahay aysan ahayn baan waxa weeyaan u sheegaynaa. Dadkuna waxa weeyaan in waxaan la shaqeeyaa maamulka degmada oo aan waxa weeyaan loo bahlagelin maamulkii degmada, oo aan la oran waxa weeyaan waa dad qaandumisa, waa dad waxa weeyaan ka soo horjeeda horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed, waa dad ku shaqaysanaya aragti gooniya inaan la oran baan rajaynaa tacaala shacabka rajaynaynaa. Shacabkuna isdejiyaaniin oo waxa weeyaan ka shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo sidii waxa weeyaan ay Dhahari horay ugu tallaabsan lahayd oo horumar u gaari lahayd.
Waxa weeyaan in wax laga shaqeeyo ba aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxa weeyaan aan maamulkii degmadana loo arag inuu yahay waxa maamul ka soo horjeeda waxa weeyaan horumarkii waxa nidaamkii dowliga ahaa. Sidoo kaleeto waxa weeyaan shacabkiina aysan waxa weeyaan aysan ka hor imaan dowladnimadii iyo waxa nasteexadii iyo waxa horumarkii deegaanka loo waday. Inahaas waxaan doonayaa inaan ugu baaqo shacabka reer Dhahareed. Arrintaana iyadana waxaanu caddeynaynaa inaanu ka bixinay boolojiis, aysan ahayn arrin wanaagsan arrintii hooyooyinka lagula kacay iyo waxa weeyaan xabadiina aysan ahayn arrin waxa weeyaan aad iyo aad ku wanaagsan nidaamka dowliga ah iyo waxa maamulkaba ku wanaagsan aysan ahayn. Aad iyo aad baanu noogu xunaa wixii shalay dhacay. Waxaanuna ku dadaalaynaa inaysan dib dambeeto aysan u dhicin arrimahaasoo kaleeto aana usoo noqnoqon. Waxa weeyaan aan waxa weeyaan u midoobi lahaayeen shacabka iyo waxay maamulka degmada iyo gobolku ay u midoobi lahaayeen, gacmaha laysu qabsan lahaa, laga shaqayn lahaa sidii horumar loo gaari lahaa. Intaas waxaan rajeynaya inaan ka wada shaqeyno aad iyo aad.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hindiya ayaa joojisay tallaalkii ay u dhoofinaysay wadamada kale. Indiya ayaa si kumeel gaara u joojisay dhoofinta tallaalka COVID-19 ee Oxford AstraZeneca, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Tallaabadan ayaa lagu macneeyay in dalab badan oo tallaalka ah uu ka jiro gudaha wadanka, kaasi oo isa soo tarayay toddobaadyadii u dambeeyay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ilaa bisha Abriil uu socon doono joojinta tallaalka. In ka badan 190 wadan ayaa ku jira hindisaha COVAX ee WHO ay ku dooneyso in tallaalka lagu gaarsiiyo ayuu saameyn doonaa go'aanka New Delhi. Macadka ugu weyn Indiya ee soo saara tallaalka ee Serum ayaa sheegay in uu dib u dhigay shixnado tallaal oo Oxford AstraZeneca ah oo ay ahayd in la gaarsiiyo dalalka UK, Sacuudi Carabiya, Ameerika iyo Brazil. Indiya ayaa in ka badan 60 milyan oo kuuro oo tallaalka ah u dhoofisay 76 dal, tallaalkaasi oo u badnaa Oxford AstraZeneca. Macadka Serum ayaa sheegay in uu soo saari doono 1 bilyan oo kuuro oo ah tallaalka sanadkan, kuwaasi oo la siin doono dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Waxa uu intaasi ku daray in ilaa bishii Janaayo uu soo saaray inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 milyan oo kuuro oo tallaalka. Sida uu hadda qorshuhu yahay, macadka waxa uu soo saari doonaa 7da bilood ee soo aadan 600 oo bilyan oo kuuro, halka bishii uu qorsheeyay 85 milyan inuu soo saaro. Guud ahaanba daawadayaal, war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka idinkaga haynay waynaga intaas. Warka waxaa halkaasi toos idinkala socodsiinayay anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax, isku dubaridda kiyo qabanqaabadana waa Mahad Bashiir Xilif. Intaynu ku kulmayna warkaan warka xiga, sidaas iyo ammaano Allah.